Qaybtii koowaad waxa ay inoogu ekayd bahalkii ay sameeyeen oo ay dhigeen guryaasha hortooda, ayagana ay ka fiirinayaan daaqadaha guryaashooda. Wax yar kadib waxaa soo yeertay shanqarta naagtii sixiroolada ahayd, waxayna soo aaday dhankii tuulada. Labadii nin ee meesha ku jiray midkii koreeyay ayaa yidhaahday, kii hoose ayuu wuxuu ku dhahay, ma maqashaa cod? Waxaa la gaaray xilligii ay imaan lahayd naagtii sixiroolada ahayd. Kii hoose ayaa yidhaahday, waxba ha ka cabsan, waxbana naguma samaynayso. Naagtii sixirooladeed ayaa tidhi, yaa tahay, maxaase rabtaa, intana maxaad ka qabanaysaa? Xaafadan waa xaafadeeda, qof kalena uma ogolaanayo inuu yimaado. Kii hoose ayaa asagoo codkiis ka bedelay yidhaahday, tuuladan hadda laga bilaabo adiga ma lihid ee aniga ayaa leh. Naagta sixirooladeed ayaa tidhaahday, maya, ma suurtagelayso, tuuladan keligee ayaa iska leh. Kii koreeta ayaa yidhaahday, naagta sixirooladeeda iyo badbaadi, ninkaani dadka ayuu dilayaa, qofkuu qabtaana caloosha ayuu gelinayaa, aniga hadda calooshiisa ayuu geliyey. Naagta sixirooladeed ayaa bilowday in ay soo jiido qoorta bahalkii ay sameeyeen, waxayna la baxday qoortii koreeto, waxaana raacay mid ka mid a labadii nin. Kii kalena indhaha ayuu ka fiirinayay. Sidii ayayna ku kaxaysatay midkii koreeto, waa ayna qaadatay, waxayna geysatay xaafadeeda. Isagana aad ayuu u qaylinayay, badbaadiye badbaadiye ayuuna dhahayay. Waxayna geysatay meeshii ay dadkii kala geysay. Dadkii tuulada oo dhan ayaa isku imaaday. Naagtii uu qabay ninkii ay sixiroolada qaadatay ayaa dhahday, ninkaygii naagtii sixirooladeed ayaa qaadatay, waxaana ka cabsanayaa in ay iga disho. Midkii kale ayaa yidhi, waxba ha ka cabsan walaashii, waxba kuma samayn karto. Naagtii ayaa tiraahday, naagta sixiroolada waa wada naqaanaa, qofkii ay mar qabato ma cafiso oo ay way dishaa. Halkaas ayayna inooga ekahay qaybtii labaad. Fadlan si aad ula socoto qaybaha dambe ee sheekadani, subscribe saar channelka, videogana like saar. Aad ayaan u mahadsan tahay. Fadlan commentigaagu waa muhiim, commentiyo kasoo bixi.